Hadda ka horna tusaalayaal in badan waa la keenay. Oday Soomaaliyeed horaa waxaa la yidhi wuxuu damcay in uu gabadhiisaa la guursaday waagii hore. Marka dhinacan galbeedka dhaqan baa jira la yidhahdo, af Soomaaliga dadabgal baa la dhahaa, oo ah gabadha marka reerka laga guursado ilaa sanad ama laba waxay ag joogtaa hooyada aabaheed iyo gurigaa lagu hayaa. Labadaas sano markay u dhammaatay kadib baa gabadha la diraa. Oday Soomaaliyeed baa wuxuu damcaa la yidhi marka in uu fahamsiiyo labadan qof, gabadhiisa iyo ninkanba, inuu fahamsiiyo macnaha guurka iyo nolosha uu leeyahay. Hadda aayado iyo axaadiis badan uu wax ku fahamsiiyana ma hayo, marka qaab kaluu rabaa inuu u tuso. Maalinkii markii la baxayey ee gabadhii iyo wiilkii la isku daray ee xoolihii dhibaada la yidhahdo la siiyo, xoolaha lagu daraa dhibaad la yidhahdo la siiyo, ay sii baxayiin, gabadhiisa u yeeray. Wuxuu yidhi, "Aabba, kaalay." Waa u timid. Aabba, wuxuu yidhi, "Maradaad qabta ii fur, maradaan rabaay." Gabdhaha ha dhegeysaan arka gabdho. "Aabba, maradan qaba ii fur," buu yidhi. Waxay tiri, "Aabba, maradan haddaan kuu furo waan qaawanaan, maxaan sameeyaa? Aabba, waad iga tegaysaa, maradaan rabaa, maradan ii fur." Gabadhii way fakartay, waxay samaysay garan wey. Waxaa la yidhi intay maradii tuurtay ayay ninkii gadaal kaga dhigtay. Maradii intay tuurtay, aabbaheed u tuurtay, ayay ninkeedii qabsato, isku qarisay, cawradeeda ku qarsatay. Maradii buu u celiyey marka, qabsuu yidhi maradii. Iyadii buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Dhegaysa gabar yahay, anaa ku dhalow, ku soo koriyey, wax walba kuu soo qabtay, intaasoo sano kuu soo shaqeeyey, nin aad shalay baratay ayaad gadaashiisa ku dhumatood iga raacday. Ogow," buu yidhi, marka nolosha inaysan cayaar ahayn. Soo ma jeed? Aabbaha cawrada waad ka qarsanaysaa, aabbaha waad ka dhuumanaysaa, aabbaha wax walba uma sheeganaysid, laakiin ninkaas shalay baratay furahaaga dhan noloshaada waa u dhiibaysaa. Soo sax maaha? Ma been baa gabdha arrinkaas? Ya hadla dee, maxaa dhacay arrinkaa? Ma been baa? Maya, soo sax wey. Diiniyanna wax ceebo maaha oo kuma khaldanin, maxaa yeelay noloshii baa Ilahay saa u sameeyey. Ogow buu yidhi gabaryahay marka ninkaa inuu agsa cayaar ku ahayn. Marka inaad ninkii saas qiimaha leh aad maalaayacni bacdiisa bannaanka ugu dhigto, qaylo iyo buuq aad ku daba waxayso, maantao dhan waxaan jirin aad daba waddo, ka fiirsada gabdho. Ninkiina ula hadlo, wuxuu yidhi, "Nin yahow, dhegaysu," yidhi, "gabadhaydii aan dhalo intaasoo sano aan soo korinayo, soo barbaarinayay, waad u jeedaa," buu yidhi, "maanta adigii ay shalay ku baratay iga kaa raacday. Adna ogow," buu yidhi, "nin yahow, gabadhan inay agtaada cayaarayso ku hayna gabadha dhaqaale." Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Dhar baad isu tihiin buu yidhi. Dharkana qof walba maradiisa wuu hagaagsadaa oo maaragtay wuu ka shaqeeyaa.